Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa suuqa weyn ee sariibadda ama suuqa hilibka. Waxaa ku ganacsada kumanaan qof oo u badan hooyooyin Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda ka soo dhacsada. Sidaad u jeedaan, waa meel cidhiidhi ah oo waddadu ay aad iyo aad u yar tahay. Waayahay, balse waxay ii sheegeen sida muuqaalka ka cad in aynan helin haba yaraatee si kalsooniya inay u ganacsadaan, oo booliska suuqa ah oo iyagu inta halka yimaadaan hooyooyinka kiciya oo ka kala tuura intii ay bariiska ka raadinayeen. Cabashadan ayay u gudbinayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimiso hoggaanka u yahay Madaxweyne Mustafe.
Waxa weeyaan halkan waxaan ka hadlayaa, meeshan aan joogaan ka hadlaya. Waxa weeyaan waan ganacsanaa, carruur yar baan usoo foofnaa, caleentaa yar baan iibinaa. Hadhow tole marka boolisku noo yimaado, bartaa waa layga kicinoo meelaan tagana ma jirto. Soo jeed iyo sii jeedda dee naag baa fadhida. Kaas may waxa weeyaan waa rag baa samaysto, dee dawlad baa samaysto, minashiibiyaa la yidhaahdaa. Marka waa lanoo imanaya. Eeg hadda raggaa waa lasoo diray, dawlad baa soo dirtoo ka dambaysa. Lama odhanayo dee dadkan aan erine xaggeed u samaysaan unu geynaa, lama odhanayo. Dee waa la imanayaa, kac baa layleeyahay, xaggeen tagaan kaca? Kolba waan isdagaalaa, kolla waa lay xidhi, kolla dawladda hoosaa layga geeya. Hanti bilaa aadmi weeyaanoo dad baan ka soo guray, lacagtiisaa layga sugaya inaan iibiyo, xaqiisaan bixiyo, bariisna aan ka cunaa layga sugaya. Dee taa midna ma haya. Dee markaa dawladda waxaan u sheegayaa, dawladda sharafta leh waxaan u sheegayaa, meel kasta dadweynaha haddaad tagtay meel lagu ganacsanayo oo lagu iibiyo salarka ayaa jirta. Dee ha lanoo sameeya baan leenahay. Intaa lanoo sameeyo ha lana eriyo, halkaa lanagu xareeyo. Dee ta dambe halkaa timaadada iyadaa faduul doonata. Haa, ina meel lanoo sameeyo xor aan ku ganacsano ayaan ka xorsanaya.
Bismillah, horta waan salaamay marka hore. Marka labaad, suuqana nimid, ma garanaysaa, adeeg baan soo doontay. Mar walba nimaado, ma garanaysiin, waxaan arkaa aduu dadweynaha shacabkan hooyooyinkan u adeegsanayo carruurtooda, ma garanaysaa, in la dhibaateeyo. Waxaan arkaa askar badan oo ka kicinaysa meeshii markay la kaacaan. Aduu dee maxay adeeg aduu carruurtoodii ay usoo adeeg doontay soomaa, maxay carruurtooda aduu siinayaan biil, maxay la hooyanayaan? Taas dowladdu kama hadal, ma ogtiin ya. De marka waxaan dowladda ka codsanay hooyooyinkan carruurtooda u shaqaysanaya masaakiinta halkay fadhiisteen aroortii ayaa gobolka ugu dhaca, magaran, lama hooydaan aduu lacag iyago waxaysta say askarta uga cabsanayaan, ma garanaysaa. Marka dee cashuurna waa laga qaadayaa, waxna ma hayaan, ma garanaysaa, iyagoo cashuur laga qaadaya ayayna lacagna haysanin. Waxay haystaan ood arkaysaa de waa sanadkaa yar meel dhiiqada la dhex fadhiyaan. De marka dowladda waxaan ka codsan lahaa in hooyooyinka la cadaadin yaa culayska lahayana laga qaado.
Kadib cabashadooda suuqa bannaanka markii aan dhegaystay, waxaan u sii gudbay qaybta kale ee hilibka. Waxaan la kulmay laba qof ilaa saddex qof, waxaana wax ka weydiiyey isbeddelka ganacsiga ku yimiday hilibka iyo xoolahoo qaaliyoobay iyo qaabkay ula tacaalaan.
Shaqada hilibku aad bay u wanaagsan tahay 100%. Macaamiishana aad baan u qancinaa, ganacsigeeguna aad buu u kala socdaa, aad baan u fiicannahay. Waxaa qabadoona haystaan xoolaha lagu qalo geel baa u badan, loo baa u badan, adhi baa u badan, wax walba waan qabnaa. Ayo adhigii, geelii, loodii. Sariibadda kollay ma koobna, maadaamay tahay sariibaddii weyneyd ee hayga ee ku taallay magaalada Jigjiga bartankeeda, aad buu ganacsigeedu u kala socdaa, waana fiicanti waka. Xadba male. Matalan geel oo kale dee ilaa aad xoolo u fara badan baan qalnaa, inkastoo xooluhu iminka qaali yihiin oo qabad weyn nagu hayaan. Waka aad iyo aad bay qabad noogu hayaan. Wallaahi subaxba waa berye baan ugu tagnaa sayladii Jigjigaa. Berigii hore aad bay u wanaagsanayd, waana iska fiicnayd, way kala socotay. Hadda ganacsaley oo dhan baa soo baxday, Waddani baan helaynay, waanu ka dhargaynay. Hadda laakiin xadhigley baana daba cararaysa oo neefkiiba intay naga xidhato unbay leedahay un aniga lacagii saara. Dee caqabadaasoo midhan baana haysata. Markaa kole bariiska dadka waa la iskugu wada daro, waanu ogollahay bariiskooda. Waka fariinta u dambaysaan gudbinayaa waxay tahay, dee kollay adigu suuqayagu aad buu wanaagsan yahay, waxaanu ku farxi lahayn In isbeddel horta sariibada lagu yar keeno, korna looga qaadana, loo hagaajiyo. Oo dee kollay sariibadaha suuqa magaalada, magaalo kasta caalamka ku taalaaba sariibadeeda suuqa bartankeeda ku taallaa, laakiin caqabad waxay nagu yar haystaa in korna looga yar qaadaan Ilaahay ka rajaynaya. Hadday dawladduna tirahdana kor iskaga qaada, dee inaanu iskaga qaadnaanu ku fiicnayn annaguba. Dee markaa waanu yar baqaynaaye, dee dawladdeedu haddayna dhegaysanayso ana noo hagaajiso, anana dee anana fasaxda anu hagaajisanay wakaa.
Waxaan leenahay Ilaahay dowladdayada iyo dadkeedaba ha dhiso, caalamku ha midoobo, Soomaalidu ha noolaato, ganacsigu ha socdo, lacagta Allaha noo badiyo. Si fiican waan dhergaynaa, lacag badan baan helaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan nolol fiican galno iyo barwaaqo. Saasaan ku soconnaa, waana shaqaysanaynaa. Alxamdulilah baan ku jirnaa, barwaaqaan joognaa.
Intaa waxaa dheer, ilaa hadda waddo mayn helin sax ah oo maaragtay ay isu maraan dadkani. Ilaa hadda maynan helin. Dhowr jeer maamulka magaalada Jigjiga way isku dayeen inay waddo sameeyaan. Ma dadkaa dhaga adag oo aan qaadan amarka, mise waxa weeye waddada dawladdu ay samayn lahayd ee dadku inay maraan oo ay maaragtay isugu gooshaan ayaa cidhiidhi ah? Suuqan waa uu halis haddii Ilaahay ma keene uu dab kaco, waa uu halis, halis weeyaan. Marka waxa weeye suuqa waa suuqa ugu jaamka badan ee maaragtay aadka caasimadda markii la joogo aadka looga adeegto weeyaan. Marka waxay u baahan yihiin shacabkaani in maaragtay loo sameeyo goobo ay ku ganacsadaan amaba loo ballaadhiyo madashan si ay markaasi ugu ganacsadaan. Waxayna leeyihin, walow haddii aydaan wax kale noo qabanaynin, aan hella suuqaan ku ganacsano, nolol maalmeedka annaga aan ku soo saarno. Muxidiin Maxamed Cabdullaahi, Muxidiin Show, bartamaha suuqa Saribadda.